Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqon Karaa season 3-giisa. Waxaan falanqeynaynaa xalqadda 81aad ilaa xalqadda 85aad. Shantaas xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeynaynaa. Kanaalkeena Filimside Media, dadku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan saaxiibo badan gaarsiiya, muuqaalkana like-ta ku badiyo, waa mahadsantihiin. Waxay ka bilaabanaysaa xalqadda gabadhii Baaqi ahayd oo wejigeedii dhabta ahaa lasoo baxday, qoyskana u sheegtay inay iyada Baaqi tahay. Gaar ahaan waxay u sheegtay markaasi ayeyda guriga. Waxay dhahaysaa horta marka ugu horeysa waxay seexanaysaa Agustia, intay u haysto ayuu seexanayaa. Markuu seexda kadib ayay ayeyda sheekada u dhamaystiraysaa. Waxay leedahay markaan buurta ka dhacay oo xabadii ku dhacday, lamaana duurka degan, xaafad duurka ku taalay lamaana degnaa ayaa i badbaadiyeen. Muddo 2 bilood kooma ayaan ku jiray oo waan suuxsanaa. Markaan soo naaxay ayaan wax walba ogaaday. Markaas kadib ayaan idin soo raadiyey. Markaan idin soo baadigoobay kadib waxaan ogaaday naagtan Miira ah waxay idinku samaysay iyo dhibka aad ku jirtaan. Markaas waan fikiray waddada kaliya aan idinku badbaadin karay inay tahay inaan wejigayga qariyo, inaan Miira iska qariyo, qof kalena aan iska dhigo. Markaa wixii ka dambeeyay dadkii xaafadda garab ayay i siiyeen dhibkayga markaan u sheegtay. Ninkii iyo naagta i badbaadiyeenba ha ugu horeeyaan. Markaas iyagana waxay noqdeen hooyaday iyo aabahey ayay iska dhigeen. Anigana magaca Bulbul ayaan la baxay. Markaasna waxaan ogaa Miira inay u baahan tahay wejiga Baaqi si hantidoo dhan ula wareegto. Sheekadan oo dhan sidaas ayaan u sameeyey. Waxay ayeeyada guriga dhahaysaa, aniga mar hore ayaanba dareensanaa inaad Baaqi tahay. Ee waxaad ii sheegtaa warqaddii DNA-ga sideed ku beddeshay. Waxay dhahaysaa markii uu Yog guriga galay oo tintayda baadigoobayay ama tinta Baaqi ama shay ay leedahay si uu DNA-ga usoo baaro, Shanaaya ayaa aragtay walaashii ah, iyada ayaana ii sheegtay. Kadibna aniga Shanaaya wax walba ayaan u sheegay inaan Baaqi ahay. Markaas waxay ka dambeeyeyna warqadda waxaa bedeshay Shanaaya. Shanaaya iyadana sidaas ayayba sheegaysaa. Iyada guriga aad ayay u farxaysaa. Baaqi intaas kuma ekaanayso, waxay sidoo kaleet isku sheegaysaa hooyadeed iyo aabaheed oy la kulmayso. Waxaana dhahaysaa aniga Baaqi ayaan ahay. Duqda wayba ooynaysaa. Waxay leedahay mar hore ayaan dareensanaa inaad Baaqi tahay. Aabaheed Samiir ahaa aad buu u farxayaa, wuxuuna leeyahay marba haddii aad gabadhaydii ii soo noqotay oo aad nooshahay gabadhaydii, halkan waa inaan ka cararnaa qoys ahaan, aniga, adiga, hooydaa iyo Shanaaya walaashaa ah. Laakiin Baaqi way diidaysaa. Waxay leedahay Agustia miyaan inta uga tagaa naagtan arxanka daran ee naagtan xun? Agustia wax walbuu igu sameeyey, laakiinse weligiis wuu ii difaaci jiray. Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa iyadoo Agustia oo sidaas kuugu sameeyey miyaad weli aad doonaysa inaad badbaadisid? Baaqi waxay dhahaysaa Agustia ma xumeen, naagtan ayaa nin xun ka dhigtay. Agustia weligiis wuu fiicnaa, si kastoo qalad oo iga galayna hal mid ayuu ku dadaali jiray, midaasoo ah siduu aniga igu badbaadin lahaa, sidii aniga waxba aysan ii gaarin. Mar walba wanaagayga ayuu ka talin jiray, waxaan raba ayuu ii samayn jiray. Maanta anigoo garab iiga baahan yahay, markii xitaa xabadda igu dhacayso buurta aan ka dhacay, wuxuu ku dadaalay inuu i badbaadiyo, laakiin suu ku guuldaraystay. Halkaas mar kaliya ayuu noloshiisii ku guuldaraystay inuu aniga wax ii qabto. Inta kaleeto waxbuu ii qabtay, inkastoo qaladaad badan oo iga galay, laakiinse ciqaabtiisii wuu maray, sababtoo nolosha silaceedii wuu soo arkay Agustia. Ciqaab walbana Miira ayaa marsiisay, laakiin Miira cid ciqaabtay ma lahan. Agustia waxay horey ugu samaysay iyo waxay hadda ku samaysay iyo waxay qoyskayga ku samaysay ilaa hadda cid ku ciqaabtay ma lahan. Aniga ayaa doonaya Miira inaan ciqaabo iyada iyo weliba wiilkeeda. Sidaa awgeed hooy iyo aabba waxaan idinka codsanayaa inaad arrinkan garab igu siisaan. Odayga marka hore uu ka cagajiiday, laakiin wuxuu dhahay gabadheydii Miira way halis badan tahay, amay mar labaad dhib kuu geysataa. Waxay leedahay Baaqi may dhib iima geysanayso. Sidii ayay ku midoobeen qoyskii. Subaxii marka la gaaro, duqdii Miira ahayd aad bay u faraxsan tahay. Waxay leedahay subaxan wax walba way ii hagaagayaan, maantana waa maalintii maxkamadda.
Aan markaasi Baaqi geyn lahaa gabadhan Bulbul oon Baaqi ka dhigay, hantidoo dhan waa la wareegaya. Sidaa awgeed wiilkeedii waxaa leedahay waynan baxnaa oo markaasi aan xafiiska aadnaa. Isagaaba dhahay, "Hoy, soo bax, xafiiskaan aadayna, warqadii ayaan soo dhammaynaynaa." Qoyska qorshee wataan. Gabadhii ahayd Shanaaya qof xanuunsan ayay iska dhigaysaa. Ayeeyadii guriga waxay leedahay, Shanaaya waa in isbitaal la geeyaa. Waxaa raacaya ayaa la dhahayaa hooyadeed iyo aabaheed. Way u ogolaanaysaa Miira. Ayeeyadii guriga waxay dhahaysaa, mandarka ayaan aadayaa, Nafeeli iyo Mona way i raacayaan, waa Agastia walaashiis iyo hooyadeed. Waa haddana way ogolaanaysaa, inkastoo marka hore ay ka cagajiidaysa dhammaan dadkan inay fasaxdo, haddana way ogolaanaysaa maadaama Baaqi dhahaysa iska fasax, Bulbul ayay iska dhigaysa xilligaasna. Laakiin Miira waxay dhahaysaa, dadkan dhan waa fasax, maanta meeshay rabaan ha aadaan, Agastiyana maanta ayaa ugu dambeyso. Waxay ku fikiraysaa Miira in Agastia maanta isbitaalka waalida ay gelin doonto, sidoo kaleetana Bulbul ay dili doonto, hantida markay la wareegto waxaan dhan ay kala dirayso, dadka dhan ay dili doonto. Markaan way baxdo, waxaana tiri, Bulbul isa sii diyaari, maxkamadan aadaynaa markaan imaado. Kadib waxay imaanayaan qoladii isbitaalka. Miira way ogeyd qoladaasi, waxayna u malaysaa inay iyaga u shaqeeyaan, laakiinse waa dhakhtar nadiif oo wanaagsan. Baaqi wax walbay dhakhtarkaas u sheegaysaa. Waxay leedahay, naagtan Miira ah Agastia sidaasay u silcisay, waxaan doonaya Agastia daawo fiican inaad siisid ood isbitaalka in yar ku haysid. Agastia waa cabsanaya, wuxuu leeyahay, cirbadii xanuunka badneed ayaa laygu durayaa miyaa? Ma doonayo. Jalaatay siinaysa, waxay leedahay, isdeji, sidaas ma ahan, cirbadan xanuun ma ahan, maanta kuugu dambeysa xanuunkan u adkeyso, anaa kuu imaanay, meeshaas kaa soo waday. Way dejisay. Waayahay ayuu dhahay. Dhakhtarkiina wuxuu dhahay, Miira waxay samayso waa sharci daro. Waxay dhahaysaa, Baaqi anigaa la xisaabtami doona ee ninkan ii daawey. Sidii ayaa Agastia lagu soo waday. Agastia gaarigu soo saarayay, gaarigii ayaa lagu soo wadaa, isbitaalkii ayaa loo soo wadaa. Baaqi waa la wadayaa. Marka waxaa imaanaysa Miira. Sidii ayaana maxkamadii lagu eedeeyay. Maxkamadii marka la tago, Baaqi waxay abukaatii u dooday, wuxuu dhahayaa, Miira iyo wiilkeeda waa in banaanka loo saaraa oo ama qol gooni ah lagu xiraa inta Baaqi iyo dacwada wado. Miira arrinkaas way ka caroonaysaa, khiyaano in lagu sameeyey ayay fahmaysaa oo Baaqi khiyaano wadato. Indho kulul ayay Baaqi ku eegaysaa. Baaqi waxay usoo jeesanaysaa maxkamadda maadaama Miira iyo wiilkeedii qol gooni lagu xiray. Kadibna garsooraha ayay rabtaa inay runta u sheegto. Waxay leedahay, Agastia aniga xabadii iguma dhufanin ee runta haddaan kuu sheegaya dhegeyso. Iyadoo runta sheegi rabtaa ayaa moobilkeedii muuqaal lagu soo duubaya, muuqaal ayaa lasoo diraya, muuqaal lasoo duubay, waana Agastia oo tuuga afduubatay. Baaqi way naxaysaa. Waxaa la dhahay, 30 daqiiqo waynaad kasoo gaartaa maxkamadda, wax walba ka sheeg, kadibna wiilkan badbaadi Agastia. Baaqi waxay leedahay, Agastia ayaa xabadii igu dhuftay. Garsoore iyo abukaatiyaasha waxay dhaheen, hadda laysoo dhihin Agastia xabad iguma dhufan. Waxay leedahay, xaqiiq wey midaas, marka hore beenaan sheegay, laakiin Agastia ayaa xabad igu dhuftay. Waxaa la dhahay, haddii ay sidaas tahay, maxaad Miira iyo wiilkeeda qol gooniya lagu xira aad u dhahday? Marka dood badan ma rabno, warqadan saxiix inuu Agastia isku dayo inuu adigu ku dilo, wax walba halkan ku cadday, saxiix ayaa la dhahaya. Way saxiixaysaa, iyadoo oynaysay meesha kasoo cararaysaa. Waxay doonaysaa inay badbaadiso Agastia. Waxaanoo dhan waxaa ka dambeyso gabadhii Mona ahayd ee la joogtay eeyada guriga. Baaqi eeyada gurigii soo wacaysa, waxay leedahay, Mona ayaa wax walba ka shiftay oo wax walba way maqashay, kadibna Miira ayay u gudbisay. Mona waa la dharbaaxaya, eeyada guriga ayaa dharbaaxaysa. Waxay leedahay, maxaa sidan u samaysay? Maxaad Miira garab u siisay? Mona waxay dhahaysaa, dantiidan ka fikiray, sababtoo Miira way i dilaysaa, lacag baan ka rabaa, aniga gabadheydii Nafili ayaan isbadbaadinaynay, sidaasaan wax walba u sheegay. Arrinkaas aad baa looga caroonaya. Gabadhii Baaqeyd waxay isku dayeysaa inay badbaadiso Agastia. Agastia meel baal qola ayaa lagu xiray, dab ayaa agagaarkiisa oo dhan lagu shiday. Aad buu u ooynaya, wuxuu leeyahay, saaxiibtii ayaa i badbaadinaysa. Baaqi ayuu u wacanaya, Baaqi inay badbaadiso isku dayeysaa. Miira waxay leedahay, badbaadi, orod, adiga ninkaas inaad badbaadisid sooma rabin, orod badbaadi saaxiibka, wuu ku wacanaya. Waxay leedahay, maanta Agastia waan dilaya, adigana waxa raba ayaad ii samaynaysa, qoyskoo dhan waan dilaya. Kadibna maaskaladii Baaqi wejigeedii ka samaysnaa intay xirato ayay u tagaysaa Agastia, agagaarkiisii ayay dab ku shidaysaa. Agastia wuu suuxaya, wuxuuna u malaynayay Baaqi inay ahayd qofta oo imaatay inay badbaadisay, inay u imaatay ayuu u malaynayay. Markuu suuxa kadib, Baaqi meeshay soo jabinaysaa, waxay isku dayeysaa inay Agastia badbaadiso. Meeshay ugu dambeyn kasoo saaraysaa, laakiin wuu suuxsan yahay. Waxay leedahay Agastia, Doodo ayay uga wacdaa, Doodo indhaha kala fur ayay dhihisay. Isbitaal ayay keenaysaa. Waxay leedahay, ninkan badbaadiyay, dhaqso.
Haddana waa lasoo wacaya, walaasheed Shanaaya ayaa soo wacaysa. Waxay leedahay, hooyo, aabbo waa la afduubtay, guriga ma joogaan, meel walba waan ka waayay. Baaqi haddana meeshay kasoo ordaysaa. Guriga markay imaato way raadinaysaa hooyadeed, aabaheed. Waxay la kulmaysaa Miira. Waxay leedahay, hooyadii, aabihii maxaad ku samaysay? Miira waxay leedahay, hooyada aabaha deer way fiican yihiin, laakiin gaari ayay saaran yihiin, gaarigaasina waa la gedin karaa. Gaari kale tusaale ayay tusaysaa, gaari kale oo burburaya. Waxay leedahay, gaarigan waa fake, wuu burburaya, ma ujeedaa? Sidaas oo kaleeto ayay u burburi karaan gaariga hooyada aabaha saaran yihiin. Ee warqadan iska saxiix, waa warqadii hanti wareejinta dhaxalka dhanka ku qornayd oo magaca Baaqi ku qornaa. Waxay leedahay, igu soo wareeji dhaqso, saxiix halkan, hantidoo dhan magaciga Miira ayuu ku wareejismaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Baaqi waxay leedahay, markuu ugu horeysa hooyadii aabihii badbaadi, sidoo kaleetana Agastiya faraha ka qad, hooyadii aabihii faraha ka qad, markaas waan kuu saxiixaya. Waxay leedahay Miira, waqtiga igu yar, dhaqso. Ayada guriga waxay leedahay, ugu yaraan waa inaad Agastiya badbaadisaa, dhakhtar ayuu u baahan yahay, haddii kaleeto kooma ayuu gali karaa. Waxay dhihaysaa Miira, taasi aniga ka fikiri doono, haddii aan garaysto waan badbaadinaya Agastiya, haddii kaleeto ma badbaadinayo. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Baaqi oo warqadii saxiixaysa. Ugu dambeyn markay warqadii saxiixdana waxay dhihaysaa Miira, 7 maalin ayay qaadanaysaa in warqadan hadeer aad saxiixday hantida in lagu soo wareejiyay maxkamadda si sharciyan. 7 maalin ayay qaadanaysaa. Toddobadaas maalin aniga ayaad shaqaale ii ahaanaysaan kulligiin, Baaqi adigana aad ku jirtid, haddii aad doonaysid hooyada iyo aabaha inaad badbaadisatid. Baaqi aad bay u niyad jabsan tahay. Haddaba dhakhtarkii ayaa imaanaya. Wuxuu dhahayaa Agastiya nafsadiisa halis ayay ku jirtaa, kooma ayuu gali karaa, dhakhtar ayuu wuxuu u baahan yahay isbitaal in loo kaxeeyo. Markaas Miira way diidaysaa. Waxay leedahay, qof gurigan ka bixi karaa ma lahan, goor dhowna xaflad ayaan samaysan rabaa, waxaan wacanayaa wasiirkii oo ii imaanayo, halkaasaan ku dabaaldegaya, buuq ma rabi, idinka dhanna shaqaale ayaad ii ahaanaysaan muddadaas. Ayada guriga waxay eedii oo dhan dusha ka saaraysaa gabadhii haweeneydii Mona ahayd. Waxay leedahay, bal fiiri hadeer adiga Miira xitaa shaqaale ayay kaa dhigaysaa, waxaan sirtaan oo dhan waxaad u sheegtay, sirtii Baaqi waad u gudbisay, qorshihii Baaqi waad ku ciyaartay, adigana waxba ma aadan helin. Mona waxay dhahaysaa, ugu yaraan inii gabadhaydii waa nabad qabnaa oo waan badbaadiynaa, intaas xitaa haddii ay Miira noo sameyso intaas ayaa nuga filan. Nafeyle waxay dhahaysaa, waxa aad Baaqi ku samaysa awgeed iyo Agastiya haddii wax gaaraan, weligay kuma cafin doono, mana kula hadli doono, ani adigana xiriir nagama dhexayn doono hooyo, sidaas ogow, ayay dhahaysaa. Nafeyle waa Agastiya walaashiis. Ninkii Agastiya ah wuu suxsan, meel buu qol buu ku xiran yahay. Gabadhii Baaqi ahayd ayaa u dhoomaaleysanayso. Agastiya ayay u tagaysaa, way ku dul ooynaysaa. Waxay leedahay, Agastiya saaxiibkeygii, waxba kuuma qaban kari, dhibkan ayaa i haysto, hooyadii aabihii nafsadooda halis ayay ku jiraan, adigana halkan ayaad ku silcan tahay, waxba kuuma qaban kari, waan ka xumahay, silcan aad ku jirtid kaama saari kari, aniga ayaaba garab u baahan, adiga wax badan waad isoo caawisay, marka dhib saan oo galo aan u galo ama dhib markuu igu soo food leeyahay waad ka hortegi jirtay, laakiin maanta waxba ima caawin kartid, adigaa garab u baahan, waan jeclaan lahaa inaad halkan ka kacdid, waan jeclaan lahaa inaad garabkayga istaagtid. Hadallo ayay aad u daldalaysaa gabadhii Baaqi ahayd iyadoo murugaysan. Laakiinse waxaa usoo galay Yog oo Miira wiilkeedii ahaa. Wuxuu dhahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Xafladda isku diyaari, soco, cuntada samee lagu dhahay samee, hooyadii amarkeeda waa inaad qaadataa, inta calaacalka ka jooji. Meeshuu qasab kaga soo saaraya. Waxay leedahay, Yogow, walaalka ayaa sidan u dhibaataysan, markaasaad adiga sidan sameynaysaa miya? Dhab ahaantii adiga walaalka waad qalad ayaad ka gelaysaa. Wuxuu dhahay, walaalkii ma ahan, waa ina adeerkii ama waxa weeye, ayuu dhahayaa, gabar aabihii, ani isaga isku hooyo isku aaba manihin, ayuu dhahaya. Marka waxaa dhacayso labadooda waa kala hooyo balse waa isku aabo, laakiinse Yog isaga kamaba soo qaday ninkan inuu walaalkiisa yahay. Waxay dhahaysaa, adiga naagtan way kugu shaqaysanaysaa. Wuxuu dhahaya Agistiya xitaa sidii eygii oo kale uu iigu shaqaysan jiray. Waxay leedahay Agistiya, xilligaasi hooyada ayaa maskaxdiisa oo dhan bedeshay, qaladka uu sameynay iyo wax kaleeta muusan kala ogeyn, mana uusan ogeyn inaad adiga walaalkiisa tahay, laakiin hadduu ogaan lahaa waxaas kuguma sameeyeen mana kugu shaqaysteen. Laakiin adiga hooyada iyadoo og inaad wiilkeeda tahay ayay kugu danaysanaysaa, way kugu shaqaysanaysaa, weliba howlo xun ayay kuu dhiibaysaa, adigana adigoo og hooyada inay qalad sameynayso ayaad haddana ku garab siinaysaa. Wuxuu dhahay, aniga cashar waxba ha ii sharaxin, wax inaad ii sheegtidna kaagama baahni, howshii lagu diri uun qabo. Hooyadiis ayaa u wacaysa. Waxaa dhacaysa markaasi in wasiirkii uu imaan rabo. Gabadhii Baaqi ahayd way murugaysan tahay, waxayna ka fikiraysaa sidee wax ku qaban lahayd, meel ay wax ka bilowdana ma garanayso. Waxaa imaanaya marka wasiirkii.
Hadda ka hor ay isku dhacayeen Miira, kaasoo heshiiskii kaga baxayay Miira. Iyadana markan way sasabtay, waxay dhahday: "Marka hore ani adiga waan isku dhacnay, isfaham daradii hadeer waan ka heshiinay. Markan waxaan rabaa in heshiiskeeni oo ballaarta ganacsigeena, qandaraaska aan ku wadano, haddii aan labadeen isku fahmno, faa'iido weyn ayaad ka helaysaa, anna faa'iido weyn ayaan ka helaya." Haddaba warqadii inuu saxiixa iyo u imaanaya. Marka uu imaado kadib wuxuu dhahaya: "Waan ku faraxsanaya wax walba." Markaasuu dhahaya: "Hal shuruud ayaan wataa, markan waxaan rabaa inaad ii samaysaan." Wuxuu arkaya gabadhii Shanaaya ahayd oo shaah u keenaysay cabitaan, ilaan dadkii guriga way ku shaqaysanaysaa Miira, shaqaale oo kale ka dhigtay. Markaasuu Shanaaya qabanaya. Markuu qabto kadib Shanaaya way cabsanaysaa. Wuxuu dhahaya: "Waxaan u baahnay waad fahamsantahay ayaan u malaynayaa, Miira." Miira waxay leedahay: "Dhagdhag weeye, wax walbaad rabtid waan kuu sameynaya, waan fahmay." Wuxuu kala jeedaa gabadhan Shanaaya ayaan doonayaa ayuu ka wadaa, inaan markaasi aan sidaan raba ka yeeshto. Iyadana way u ogolaanaysaa. Markaasi Baaqi caroonaysaa, ninkii wasiirka ahaa ayay dharbaaxaysaa. Waxay leedahay: "Waxaad ku hadashay iyo waxaad samaysayba waxaad u qalantaa in xabsi lagu dhex dhigo, siyaasadda iyo dowladda inaad usii shaqaysidna uma qalantid, nin yahow xun." Markaas ayuu caroonaya. Wuxuu dhahaya Miira: "Heshiiskii iyo ganacsigii wax walba aan kuu saxiixi rabay halkaas ayay ku dhammaadeen, hal intan waan ka tegaya." Markaasay ka dabagelaysaa Miira, way baryaysaa, waxay leedahay: "Iga raali noqo, hal fursad isii." Wuxuu dhahayaa, waxay leedahay: "Wax allaala waxaad rabtid ayaan kuu sameynaya, xitaa faa'iidada lacagta inta ugu badan adi qaado, heshiiskan ha iiga bixin." Wuxuu dhahayaa: "Hal shuruud ayaan wataa." Waxay dhahaysaa: "Shuruudaada waan ogolahay, maxaa rabtaa?" Markaasuu Shanaaya iyo Baaqi dhankooda soo fiirinayaan. Markaasaa Shanaaya waxaa la weydiinayaa inay fiican tahay. Ayid guriga ayaa weydiinayso. Haweeneyda Mona ahayd meeshii joogtaa, gabadheedii Nafeli waxay tiri: "Kushiinka gal, ka carar." Waxay ka cabsanaysaa in Nafeli xitaa markaasi iyadana la qabsado. Markaas ayaa waxaa dhacayso in Miira meesha timaado. Shanaaya dhankeeda ayay u sikanaysay, Baaqina walaasheed Shanaaya ayay difaacanaysay. Markaasi waxay dhahaysaa Shanaaya: "Dhankeeda uma dhowaan kartid, mana sameynayso waxaad rabtid." Ayayda guriga xitaa way canaananaysay Miira. Kadibna Miira waxay gacanta ku dhigaysaa Baaqi, waxay leedahay: "Wasiir, waatana gabadhii aad dalbatay, kaxayso." Baaqi ayaaba la kaxaysanaya. Baaqi waxay leedahay: "Isii daa." Ninkii ayay garaacaysaa oo la xarbeynaysaa. Shanaayana waxay leedahay: "Walaashii waxba ma gaarayaan." Laakiin Baaqi waxay dhahaysaa: "Walaashaydii, halkan joog, hooyii abaaba difaac, anigana adiga si aan kuu badbaaday ayaan wax walba u sameynaya." Waxaa dhacayso Miira in Baaqi i kala dooran siisay, ama adigu ku kaxaysanaya ama walaasha Shanaaya. Haddaad adiga rabin, Shanaaya ayaa qasab lagu kaxaynaya. Haddii aad Shanaaya u diiday inay baxdan, adigoo inaad raacdaan oo wasiirka wuxuu rabo aad usoo samaysaa. Haddaba laba kala daran mid doora ayaa la yiri. Baaqina waxay dooratay in ayada la kaxeeyo oo walaasheed Shanaaya ay halkaasi joogto. Markaasayna waxay dhahaysaa walaashii Shanaaya: "Marnaba ma ogolaanayo in howshaada foosha xun ay kuu qabato." Ayayda guriga waxay isku dayaysaa inay arrinkan ka hor istaagto, laakiinse waxa uu hanjabayso Miira. Waxay leedahay: "Dad isku daydid inaad wadadeyda soo hor istaagtid, Nafeeli ayaan raacay dhahaya oo Baaqi Shanaaya way joogayaan." Gabadhad ay ayayda rasmiga u ahayd ee Nafeeli ah ayaa baxayso oo wasiirka raacayso. Markaasay Mona naxaysaa, waxay leedahay: "Hooy, arrinkana dhexgelin, Baaqi iyo Miira ka dhexbax, haddii kale gabadheena Nafeeli ayay markaasi siinaysaa wasiirka." Waxaa dhacaysa marka Baaqi in xoog lagu kaxaysto. Ninkii wasiirka ahaa gabadhii Baaqi ahayd ayuu qol gashanayaa. Markuu soo kaxaystay, ilaan meeshii dhan wuu kasoo watay, gacmaha ayuu ka xirxiray. Baaqi way dagaalamaysaa, waxay leedahay: "Isiidaan, ha ii soo dhowaanin." Baaqi aad bay u qaylinaysaa iyadoo caawinaad dalbanayso oo dadkii ay u qaylo dhaansanaysaa in la badbaadiyo. Wasiirkii wuxuu dhahayaa: "Bal yaa ku badbaadinaya oo yaa iga kaa celinaya? Maanta sidaa raba ayaan kaa yeelanaya." Lugaha xitaa wuu ka xirxiray gabadhii iyadoo qaylinayso, misena uu kufsan rabo ayaa nalkii xitaa wuu damiyey. Isagoo kufsan rabo ayaa nin imaanaya, ninkaasoo wejigiisa uu qarsoon yahay, maaskale ayuu wataa. Nalkii ayuu shidaya, kadibna wasiirkii ayuu kala tuuraya, wasiirkii ayuu garaacaya, kadibna mindi ayuu lasoo baxaya. Baaqi ninkii way ka cabsanaysaa, wejigiisii ma garanayso, mindi ayuuna wataa. Waxayba u malaysaa inuu dili rabo. Waxay leedahay: "Iisoo dhowaanin, yaad tahay adiga?" Markaas ayuu xarkihii ka furfurayaa gabadhii. Gabadhii Baaqeyd ayuu dibadda usoo saaraya. Markuu dibadda usoo saaro, Ayuu qol kaleeto ama meel kale ayuu ku xirayaa. Kadibna wuxuu usoo jeesanayaa ninkii wasiirka ahaa. Wasiirkii ayuu garaacaya. Miira meesha ma joogto. Waxay isleedahay saacan Baaqi sharafkeedii waa lagu cayaaray, dhimasho ayayna dalbanaysaa, waayo ninkaas wasiirka hadduu kofsado nolosha waxba uma tarayso, inay isdisho ayay dalban lahayd. Markaasi qoyskii oo dhan Baaqi ayay u murugaysan yihiin iyo waxa ku dhici doono. Dhinaca kaleeto, Baaqi gabadhii ahayd halkaasay ku suuxaysaa oo iyadoo dhan way rafaadsanayd, dharkeeda oo jeexjeexnaa meesha ayay ku suuxaysaa. Wasiirkiina waa la garaacay, ninkii maaskalada watay ayaa garaacayay. Markuu garaacay kadibna meeshuu ka tagay. Subaxdii marka la gaaro, Baaqi way soo naaxaysaa. Markay soo naaxdo, waxay arkaysaa gurigii ay meesha ku jirtay oo jajaban, wax walba alaabtii oo qariban. Markaasay dibadda usoo baxaysaa. Waxay arkaysaa dad badan oo dibadda jooga oo kaamirooyin ayaa la wataa. Baaqi dharkeeda wuu jeexjeexan yahay, iyadoo dhan way rafaadsan tahay. Waxay kaloo arkaysaa wasiirkii oo meel intaa ku xirxiran, kaasoo wejigiisii la madoobeeyey, dadkii oo dhan ay garaacayaan. Kadibna Baaqi iyadana intii isagii ayay aragtay, garaacis ayuu ka bilaabaysaa. Dadkii waxay weydiinayaan, "Yaa sidan kuu galay, gabaray? Ma ninkan ayaa sidan kuu galay aan garaacayno? Ninkan waa nin xun, isaga ayaa sidan kuu galay miya?" Baaqi ma hadlayso, iyada dhan shoog, way qof shoogsan oo kale wey. Baaqi meesha way kasoo cararaysaa. Intay mooto bajaaj meesha socotay soo raacdo ayay gurigii inay soo aadii rabtaa. Hooyadeed iyo aabeed ayay haddana u walwalsan tahay. Miirana aad bay u faraxsan tahay. Waxay is leedahay, Baaqi maanta howshaada way kuu qabatay, wax walba way kuu hagaageen. Ninkii Agastia wuu xanuunsan yahay. Waxay kaloo qabatay Shanaaya, xitaa marbay jiidjiidaysay. Waxaa ka celinayay wiilkeedii Yog, waxaana dhahay, "Hooy Shanaaya, arrinkana soo dhexgelinin." Uu difaacay markii Shanaaya iisin rabtay wasiirka. Markaasi ayay wiilkeedii qabanaysaa. Waxay dhahaysaa, "Adigu hasku dayin inaad Shanaaya iyo aniga dhexdeena soo geshid," sababtoo Shanaaya iidaa carootay, xarig ayay dhuunta kaga cijir rabtay duqdan Miira. Waxaana dhahaysay, "Walaashii ayaad ninkaas siisa, soo ma ahan? Maanta maba ku dhaafay, kow ayaan kaa siinaya." Laakiin Shanaaya waa laga awood badan yahay, meeshii ayaa lagu garaacaya laguna xiraya. Yug markaasuu soo dhexgalo Shanaaya si uu difaaco, laakiin hooyadiis way canaananaysaa. Waxay leedahay, "Adiga xitaa waan ku dilaya haddaad dadkan inaad difaacdid aad isku daydid, kuuma naxariisanaya, waayo danteyda ayaa adiga xitaa iiga kaa muhiimsan, danteyda ayaan fiirsanayaa," bay tiray. Markaasuu Yug soo xasuusanaya hadaladii Baaqi ku tiri oo ahaa, "Hooyadaa way kugu danaysanaysaa mooye, kalgacayl waalidnimo kuuma hayso, iyo ogow danteeda ayaa wax walba ka weyn." Arrinkaas ayuu soo xusuusanayay. Gabadhii Baaqiid waxay la yaabanayd ninkaas wejigiisa aysan arkin ee iyada badbaadiyey. Waxaan isle, talow ninkaasi qof aan garanayo u ekaay iyuu yahay? Ninkaas cid kaleeto ma ahan, waa Agastiya oo maaskalada iska fiiqay. Markii Baaqi meesha kasoo tagto ayuu wejiga fiidanaya. Markaas ayuu wuxuu wax walba soo xusuusanaya in Agastiya inuu fiicnaaday. Mooto ayuu soo raacay, isagana uu soo baxay. Wuxuuna leeyahay, Baaqi dhib badan ayay soo martay. Wuxuu kaloo soo xasuusanaya Miira inay markaasi dabkii ku shiday. Wuxuu dhahayaa, "Hooyadii laba jeer ayay nolosheeda silcisay, yaraanteedii iyo weynaanteedaba, nolosheedoo dhan dab ayay markaas ila daba taagantahay, soo ma ahan? Maanta waxay ka dambeeyay waxaan ku dadaali doonaa sidii aan markaasi Baaqi aan ku badbaadin lahaa, aan hooyadii Miira Baaqi uga badbaadin lahaa. Anigana nin xun waan soo ahaa, wax xunna waan soo sameeyey, balse waxay hadda ka dambeeya leeyahay waxaan ku dadaalayaa sidii aan ku noqon lahaa qof fiican oo wax wanaagsan sameeyo. Ujeedkayga ugu weynna wuxuu yahay inaan Baaqi badbaadiyo sidii aan awalba u badbaadin jiray." Haddaba Agastia wuu soo noqday, xusuustiisi way usoo noqotay, wuuna caafimaaday. Markana wuxuu wacad ku maray inuu Baaqi badbaadiyo, wax walbana uu ogyahay. Laakiin su-aasha meesha ku jirta wuxuu yahay, siduu ku caafimaaday, siduu wax kusoo xusuustay? Gadaal xalqadaha dambe ayaan ku ogaaneynaa. Xalqadana meesha ayay ku dhammaanaysaa iyadoo Agastia xusuustay uu soo noqotay, Baaqina aysan ogeyn, weli aysan arkin. Haddaba shantii xalqadood sidaas ayaan ku falanqeynay, waana isbuucii lasoo dhaafay xalqadihii aad daawateen. Shantii xalqadoodba muuqaalkan ayaan ku wada falanqeynay, 81 ilaa 85. Goosgooska haddii aan idiin sii raacino, goosgooska waxaana lagu tusayaa Baaqi oo ninkii wejiga qarsoonaa arkaysa wejigiisii. Maaskalada ayay ka faydaysaa mise waaba Agastia? Waxay leedahay Agastia, "Dooduba ma soo noqotay?" Wuxuu dhahay, "Waan soo noqday." Hadda waxay ka dambeeyeyna Adiga ayaan ku difaaci doonaa, dhib dambe lama kulmi doontid. Sidaas ayaa goosgooskana lagu tusayaa. Baaqi iyo Agastya way isku soo noqdeen, taxanaan hadeer ayuu xiise yeeshtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay falanqeyntii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.